Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in xal ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka ee lagu kala aragtida duwan yahay. War ka soo baxay safiirka ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in hogaamiyaasha Soomaalidu ay qaataan go'aan si loo helo doorasho nabad ah. Warka safaaradda ayaa lagu xusay in wax xasiloon lagu heli karo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo loo wada dhan yahay. Waxaan ku boorinayaa Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada in ay qaataan go'aan saxa oo lagu xallin karo arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Safiirka ayaa intaasi ku daray inaysan aqbali doonin doorashooyin dhinac keliya iyo kuwo isbarbar socda, loona baahan yahay mid lagu midaysan yahay oo dadka Soomaaliyeed loo qabto. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.